Boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay biri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka biri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka aniga horta ma tegaayo oo dadka la ganaaxaan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta baarlamaanka. Annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka aniga horta ma tegaayo oo dadka la ganaaxaan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay biri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka biri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay biri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa labada bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqaystee, bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas nima wasiira ah oo caytamaya xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer Shabaab inaad la dagaashid adaan kuu xil saaranay oo wasiir u ah oo aan kuu ansixinay.